Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Hello Waqooyi Bari Kenya oo sabti walba wakhtigani oo kale ee 3dii galabnimo markii la joogo si toos ah idinka soo dhacayo ama idinka soo babinayo telefishinka RTN ee xaruntiisa dhexe tahay magaalada tan Nairobi. Barnaamijka waxaa sabti walba si toos ah socodsiiya anigoo Xamse Moxamed, oo aan uga hadlo ama mudnaan gaar ah siino arrimaha ama marxaladooyinka kala duwan ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Khaasatan usbuucii dambe ama usbuucyadii uga dambeeyey waxaanu diiradda ku saarnay ka hadalka marxaladda ka taagan maanta gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waxaanu ka soo hadalnay dhanka amni darrada ee gobolka ka jirto, dhibaatooyinka, iyo sidoo kale waxaanu ka hadalnay tirakoobka guud ee gobolka Waqooyi Bari Kenya oo madaxdooda marar badan ka dhiidhiyeen natiijadii kasoo baxday waaxda tirakoobka ee dalkani Kenya. Hase yeeshee maanta waxaanu sidoo kale fursad idin siinaynaa barnaamijkani. Sidaan hore idinku sheegnay, wuxuu fursad gaara idin siiyaa idinka daawadayaasheena sharafta lah in aad ka soo qayb qaadataan barnaamijka idinkoo soo wacayo nambarka idinka muuqdo shaashadda dhanka WhatsApp iyo sidoo kale wicitaanka caadiga ee qadka idinkoo ka qayb qaadanayo. Barnaamijkeena maanta wuxuu diiradda si gooni ah u saarayaa mas-uuliyiinta adiga ku matalo. Goorma uga dambeysay inay yimaadaan deegaanadaada? Miyay ka soo baxeen ballanqaadyadii ay 3dii sano markii ay ololaha doorashada ku jireen ee idin fuliyeen, mise weli waxba lagama hayo? Goormaa uga dambeysay in ay la sacdaan xaaladda iyo marxaladda gobolka iyagu matalaan, ha ahaado governorka, ha ahaado senatorka ama yidhaahdee xildhibaanka aqalka sare, ha ahaada xildhibaanka baarlamaanka, ama ha ahaado xildhibaanka golaha deegaanada ee aad adinka u aqaantiin MCA? Miyuu ka soo baxay ballantii uu ololaha ku galay oo ahayd in uu wax adin qaban doono? Maxaa adin qabsoomay 3dii sana ee u dambeysay tan iyo markii la dooraday madaxdaasi idinku matalo golayaasha kala duwan? Waxaanu leenahay barnaamijka waa Hello Waqooyi Bari Kenya, balse waxaan leeyahay wax yar kadib ayaan dib isugu soo laabanayna. Isku soo laabasho wanaagsan. Barnaamijka waa Hello Waqooyi Bari Kenya. Haddana waxaanu u diyaargarooweynaa gudagalka barnaamijka si toosa, inagoo dhegeysanayno taladiina iyo sidaad u aragtaan waxyaabihii noo fulay amaan iraahdee waxyaabihii u fulay gobolka Waqooyi Bari Kenya, deegaanada kala duwan, ha ahaato baarlamaan goboleedyada, ha ahaato deegaanada golaha ee ismaamulada. Maxaa noo qabsoomay? Waxaa jirtaa ama la yiraahdaa in inta badan gobolka Waqooyi Bari Kenya maanta horumar la-aanta iyo marxalada ka taagan gobolka ay salka ku hayso mas-uuliyad darrada, wada shaqayn la-aanta iyo sidoo kale isfaham waa siyaasadeed ee ka dhex taagan bulshada iyo madaxda sare. Laakiin su-aasha waxay tahay, goormee ayay ka baxayaan? Goormee la heli doonaa? Maadaama marar badan lagu eedeeyey ama iraahdee shacabka deegaanada qaar ay mar walba dhaliil u jeediyaan in madaxda iyagu soo doorat ama ay soo doortaan aysan markii ay xilka qabtaan mudnaan ama waxyaabihii ay markii hore ama ballamihii ay ku soo galeen doorashada ay codka ku codsanayeen inay isla markiiba daaqada ka saaraan, balse ay danahooda gaarka ah keliya halkaasi ka eegaan. Barnaamijka waxaanu sidin hore idinku sheegnay fursad idin siinayaa, mudnaan gaar idin siinayaa idinkoo daawadayaasheena inaad ka soo qayb qaadataan barnaamijka idinkoo nooga hadlayo xildhibaankaada, MCA-gaada, governorkaada, senatorkaada. Goormaa kuuga dambeysay oo aad aragtama deegaankaada uu soo booqday? Miyuu soo booqday maalmihii ololaha deegaankaada? Hadda miyuu soo booqday? Wuxuu kaaga ballan qaaday markii aad deegaanka u yimaaday miyuu wax ka fuliyey? Barnaamijka qadka ayaa si toosa uga furan, waana kasoo qayb qaadan kartaan. Haddii aan ku bilaabo qofka ugu horeeyo ee barnaamijka ee naga soo wacay.
Hello, asalaamu calaykum, ku soo dhawow barnaamijka. Magacaadii halkaa naga soo wacaysid? Hello, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, iska gaabi TV-ga ama aaladda aad naga daawanaysid fadlan si
Halo, waa Cabdisalaan oo kaala soo hadlay Lafey.
Haye Cabdisalaan, ku soo dhawow barnaamijka.
Halo.
Cabdisalaan, ku soo dhawow barnaamijka, waa ku maqlaa. Aaladaad naga daawanaysana fadlan iska gaabi codkayga si aan si fasiix isugu maqalno.
Waan ka fogaaday, weli waan ka fogaaday.
Haye Cabdisalaan, ku soo dhawow barnaamijka. Waa qofkii ugu horreeyey ee soo waca barnaamijka oo furo.
Aniga waxaan kaala soo hadlayaa Lafey, degmada Lafey, Lafey sub county, Mandera County.
Waa gartay.
Ay.
Cabdisalaan, si fiican mii maqashaa?
Halo.
Cabdisalaan, iska gaabi fadlan TV-ga ama aaladda aad naga daawahaysid fadlan. Waxaanu ka codsanayaa daawadayaasheenna inay iska gaabiyaan aaladda ama TV-ga ee ay naga daawanayaan si aan si fasiix isugu maqalno oo aan aragtidooda u dhegeysanno oo aan, maxay yidhahdaa, aan u qiimeyno ama iyagana u qiimeeyaan sida ay u arkaan gobolka iyaga ka soo jeedaan ama mas'uulka iyagu matalo. Sidaas darteed waxaa wanaagsan haddii hal mar ee codka uu furan yahay TV-gaada, waxay dhibaato noqonaysaa ama adkaanaysaa inaanu si toos ama si fasiixa isu maqalno. Sidaas darteed daawade, waxaanu kaa codsanaynaa inaad aaladda aad naga daawanaysid codkeeda iska xirtid marka aad telefoonka noo soo diraysid, adigoo halkaasi ra'yigaaga ka dhiibanayo. Daawadaheena labaad haddii aan siiyo. Asalaamu calaykum, ku soo dhawow barnaamijka. Magacaadii halkaa naga soo wacaysid? Halo, ku soo dhawow barnaamijka walaal. Magacaadii halkaa naga soo wacaysid? Hello. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah daawadayaashana. Fadlan waxaanu mar labaad idin xusuusinayaa inaad iska gaabisaan ama iska xirtaan ama aad ka fogaataan aaladda aad nagala socotaan si aanu si toosa isugu maqalno, aanu aragtideena halkan isugu dhaafsano, iyo sidoo kale si aanu codkaaga iyo cabashadaada u gaarsiino mas'uulka adiga ku matalo. Sidaasi darteedii waxaan codsanayaa, ku celcelinayaa mar labaad, daawade sharafta leh, in aad codka naga xirtid telefishinkaada si aanu si fasiixa isu dhaafsanno aragtida kala duwan. Haddii uu codka furan yahay, waxaa adkaanaysaa in si wanaagsan aan isugu maqalno ama halkaasi jahwareer yar oo ka yimaado, maadaama markii aad adiga hallow tiraahday waxaa muuqataa inaad telefishinka aad doonaysid inaad codkaada ka maqashid. Sidaas darteed waxaa kuga adkaanaysa marka inaan isfahamno. Mar labaad haddii aanu siiyo qofka saddexaad ee soo wacay qadka telefoonka noo soo galay. Naam, asalaamu calaykum, ku soo dhawow barnaamijka. Magacaadii halka naga soo wacaysid? Magacaadii halka naga soo wacaysid walaal, ku soo dhawow barnaamijka. Mii maqashaa?
Waan ku maqlaa.
Haye walaal, ku soo dhawow barnaamijka. Halkee naga soo wacaysa?
Waxaan ka wacayaa gobolka Wajeer.
Haye, gobolka Wajeeraad joogtaa?
Aa walaal, ma
Barnaamijka ma la socotaa?
Aa, waan la socdaa, waa Halo Waqooyi Bari.
Haa, Hello Waqooyi Bari. Barnaamijkani maanta waxaan uga hadlaynaa mas'uuliyiinta kuga matalo Wajeer. Adiga governor ahaada ama senator ah, ballanqaadyadii adin qaadeen madaxdiina maxaa maanta ay ka fuliyeen?
Walaal, horta waxaa waaye waxyaalaha fuliyaan waa jirtaa.
Waa gartay.
Haa.
Haye, iska gaabi aaladda naga daawanaysid fadlan.
Waan galay, laakiin waxyaala badan oo noogala ballan qaado ololaha doorasho loo galaa jirta.
Waa gartay.
Waxaa ka mid ah in noola sameeyo pipeline sewage, in noola sameeyo magaalada Wajeer oo la socda xaaladeeda adiga lagu sheegi maayay. Waxaa waaye magaalo oo maxaa la dhihi jiray aan la quudan karin, sewage la quudan karin waa.
Waa gartay.
Waxyaala ugu weyn oo nooga ballan qaado waxaa ka mid ah water and sewage in noola qodo, pipeline in noola sameeyo. Markaan hataa attempt hataa ama maxaa la dhihi jiray hataa ma jirto hata.
Maadaama magaalada Wajeer naga soo wacaysid, magaalada Wajeer waa magaalo madaxdii ismaamulka Wajeer oo dhan, waxaana u tahay xurunta dhexe ayay u tahay governorga ama barasabka halkaasi laga soo doorto. Waxyaabaha ladinka ballan qaaday waxaa leedahay ilaa maanta sewage systemkii looga talagalay magaalada ilaa hadda wax ka hirgelay ma lahan ballantaasi.
Haa, been ma sheegayo. Waxa magaala hataa indhaha ku arki kartaa, hataa u imaan kartaa, wax noolo waxa hataa attempt hataa ma jirtaan ku dhahay. Waxaad arkaysaa ilmihii, maxaa la dhihi jiray, jooti oo endowga habeenkii la xaawina oo maxaa la dhihi jiray nimanka xaawinaya daraso ma daryeelay. Wadada ay wateen kuwa barkood salaada waxay soo maraysaa endowga oo carro meel dhulka iska yar oo lagu celiyo.
Waa gartay. Marka Cabdisalaan, haddii aan ku weydiiyo, adiga khaasatan baarlamaan goboleedkeed ka soo jeedaa Wajeer County marka laga soo tago?
Wajiha County waxaa kasoo horjeeda Ceeldhaas, degmada Ceeldhaas.
Degmada Ceeldhaasay ka soo jeedaa. Wajeer ama governorka hadduu hadda uusan ka soo bixin ballantii mar hore oo idinka qaaday oo ahayd in sewage system uu magaalada Wajeer uu hagaajinayo, haddana uu rajaynayo inuu mar labaad soo mise taas keliya ayay ahayd ee wax badan uu qabtaa jirtaa, maxaa ka leedahay arrintaasi?
Mayo walaal, nin aqli qabo laba jeer xog lagama qaniinin. Aniga waa markoo been noola sheega, mar labaad dambena makubaadina been noola sheega.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay inagu mar labaadii kuma qaldoomi doono madaxa maanta meeshaasi matalayo.
Haa, waa qalad marka waxaa waxyaalo badan oo ka meesha.
Maadaama adiga Ceeldhaas ka soo jeedid, uu ku matalo Aadan Kaynaan, Ceeldhaas iyadaba baahiyo gaar ayay leedahay. Aadan Kaynaan gorma uga dambeysay inuu soo booqto baarlamaan goboleedka?
Aadan Kaynaan waxaa ugu dambeysay
Codkaaga wax yar kor u qaad.
Haa, bishii labaad ugu dambeysay, February.
Waa gartay. Marka miyuu kala tashtay ama wax ballanyadii asagana sidoo kale adinka qaaday miyuu wax ka fuleen mise weli waxba kama fulin?
Wax waa ku laakiin asiga hata waxa waaye waa isku xulufo waa.
Hay.
Isku xulufo waa ninkaas wuxuu ku yimid jirta weyn aniga ku.
Waa gartay Cabdisalaan, aada uga mahadsan tahay sida uga qayb qaadatay barnaamijka. Kusoo dhawow mar labaad ayaan leeyahay si aan fursad u siino daawadayaasha kale ee nagu xiran.
Ay walaal.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdisalaan ee naga soo wacay magaalada Wajeer oo ah xarunta ismaamulka Wajeer. Wuxuu leeyahay in maalintii ololaha doorashada ee la galay uu sheegay in arintaasi aan iraahdee weli wax laga qaban. Wax yar kadib ayaanu dib isugu soo laaban doonaa. Waa tahay, barnaamijka weli qadka telefoonka ayaa u furan. Waxaanu idin sheegay inaad nooga hadashaan ama aad riboodkiina ka dhiibataan ama yiraahdee warbixintii uga dambeysay ee ku saabsaneed barnaamijka ama yiraahdee madaxda gobolka Waqooyi Bari Kenya maxay ka fuliyeen ballanqaadyadii ay ka qaadeen shacabka reer Waqooyi Bari Kenya. Sidaas darteed ayaanu adiin siinay qadka telefoonka inaan uga wada hadalno arrintaasi, aanu shacabkeenna ama madaxda idinka idinku matelo deegaanada kala duwan goorma uga dambeysay inay soo booqdaan, miyay kala tashadeen shacabka? Qofka qadka nooga jira haddii aanu siiyo. Assalaamu calaykum, kusoo dhawo barnaamijka walaal.
Waxaan kusoo dhawayahay, Mandheeraan joogaa bo.
Haye, kusoo dhawo barnaamijka. Xabiibo miya?
Haa.
Xabiibo, kusoo dhawo barnaamijka. Aadaad uga mahadsan tahay sida aad uga xiran tahay barnaamijkani mar waliba.
Abo, adagaa mudana fiiri. Aniga waxaan dhihi lahaa dadka madaxdan waxaa way inay horta ballan daro waxaa la waa diin dara.
Aad iyo aad.
Ballan bay qaadayaan, dhaarta dantood markay ku gaaraan dadka maba la saara, maba la sheegin madax oo yacan oo ab oo inta kuu imaado oo markuu ballanta qaado kuu soo noqdo, waxaan kuu sameeya, waxaan kuu yeela, maba la sheegin taas. Mandheera, Gaarisa, Wajeer. Waxaan kii dhaarida aan murmayn waxaa way kaas adi camal daba dhaq camal oo iska daba socdaa oo waxa wixiisa la siinaa hoosta laga siinaa sahay.
Waa gartay.
Ana waan garanaa ninkaas Xuseen Buulaha, waan aqaana markasta xafiisaha meelaha badan madaxda daba ordaay ee waxaan ku dadkaan ballanay qaadaan lamaba arka. Waxaan next time wejigaan maba soo istaagi karaanba.
Marka Xabiibo, sida aad sheegtay in haddii uu xildhibaankii adiga ku matalayay markuu doonayay codkaada inuu qaato oo dadka soo hor istaagayey, microphone qaadanayo, codkaaga mar walba weydiisanay, hadduu haddana dad gaara, shaksi gaar u kulmiyo oo dadweynihii bulshada uusan an caawinin, soo lama oran kara ee arrintaasi sax ma ahan?
Waaba la dhihi sax maa oo dhihi, laakiin waxaan dhihi lahaa aniga waa dad waxaa jira, laakiin safartan waxaan umalaya kii ana xaggii kasoo horjeeda dadka waaba lasku raacay safar dambe in la dooranaya umalayna, uma malayna in loona hela kiita dambe.
Waa gartay. Mandera East maadaama kasoo jeedid, ismaamulka Mandera sidoo kale waxay leedahay barasab. Barasabka isaguna sidoo kale markuu uu ololihiisa doorashada waday wuxuu ka mid ahaa ballanqaadyo badan ayuu u qaaday shacabka kala duwan ee Mandera. Maxaa ka fulay ayaad is leedahay hadda?
Maye.
Mandera barasabka ballanqaadyadii uu qaaday wax miyaa ka fuliyey mise weli waxba kama fulin?
Waxba waxaan arka mala ani.
Marka
Midka waxaan arkaa midka gabanaha kastoo rombo. Waxbii kuu qaban 24 hour kula jooga, hadda Mandheera waaba joogaaba.
Waa gartay.
Mandheera waa jooga gabanaha, moogta throughout waa jooga, meelaha waama maraasaan waa dhaata. Shalay wuxuu ka hadlay waa jooga, maanta qaaday waxaan Mandheera coronavirus uu ka hadlay.
Laakiin adeegii bulshada
Maanta la arkaya soo socda waa gabanahaas.
Adeegii bulshada kale soo muhiim ma ahan, sida caafimaadka iyo maxaan ku yidhaahdaa caawinaada dhanka haweenka, hooyooyinka, oo lagu tilmaamay Mandheera inay ka mid tahay 10-ka ismaamul goboleed ee dalkani uga fakhrisan, oona sidoo kale la sheegay in hooyooyinkooda aysan haysanin ee dhaqaale fiican ay ku maareeyeen noloshooda? Taasi ma kala fariisateen adinka hooyooyin ahaan barasabka?
Waa fariisan, waa la fariisan. Bilcaanta kuwaana dhib bay iska qabtaa Mandheera, dhib dhib. Hadda waa kuwii shaqaysanayaan, hataa qaadka gadanayan, waxaa la qaada la istaajiya. Hadda qaadkaaba la istaajiya, hadda lacag la siin lahay oo maanta haddii lacag waa kuwana shaqaysta la dhinayn ma laha. Waxaa waye inta yarada shaqaysanaysa dhuunta lagaa istaajinaya, ma arkaysaa?
Aad iyo aad.
Horumar ma laha. Ma arkaysaa? Bilcaamaha gacanta badaxa lagu hayo, waxa lagu taray mala. Bilcaamaha qaarkood agoomay iska haystaan, qaarkood waa la fuure, ilmana waa hooyo.
Laakiin Markuu ololihiisa doorashada watay, miyuu wax ballan ka qaaday hooyooyinka Mandheera?
Ma garatay? Ballanaa laga qaada, waxaana idin sameynaa, lacag idin siinaa, saana idin yeela, suuquu fadhiyaan, dalaayada idin gadaa, meel idin dhisa, waxaana kuwaas oo waxaa waye propaganda. Markay helaana dib looma soo noqona, runta dib la sheeg.
Marka ka waran bal hadduu haddana isoo sharaxo oo haddana ballantii uu shalay kaa qaaday mar labaad lasoo istaago, maxaa ka leedahay?
Waxaan leeyahay dadkii aqliga qaba horta mar dambaba dooran dadka aqli qaba hooda waxba loo qaban, laakiin hadda waxa loo qabto ninka waxa loo qabto moogta waaba la dhisi lahay moogta, anakaaba dooran lahayna. Laakiin ballan haduuba qaadin oo soo hoofinin oo yacni jama ahadinin dheelaad deenta uu boginba oo soo yacni biniaadanka uu yacni deenta uu qaado uu yacni timiza yaa doorani, wax doorana ma laha.
Ha, waa gartay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Xabiiba.
Adigaa mudan, adigaa mudan.
Taasi waa Xabiibo oo naga soo wacday ismaamulka Mandheera, khaasatan baarlamaan goboleedkeeda uu yahay Mandheera. Waxay leedahay waxyaabo badan oo hooyooyinka looga ballan qaaday Mandheera ilaa haddana wax ka hirgeli ma lahan. Xabiiba waa daawade mar waliba ku xiran barnaamijkani oo aragtideeda mar walba ka dhibato. Aad ayaynu uga mahadsan tahay sida ay aragtideeda uga dhibato. Waxaanu leenahay mar waliba RTN way ku qadarinaysaa, waana ku aqoonsanahay. Qofka xigo haddii aanu siiyo barnaamijka. Assalaamu calaykum, kusoo dhawo barnaamijka walaal, magacaadii halkaa naga soo wicisid?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Cabdisalaan oo marlaad kugu soo laabtay duu hawada iga xumeeda.
Haye Cabdisalaan.
Niyow, horta waxaan kuu sheegayaa madaxdan oo Soomaalida, ninka markuu hore doorasho uu rabo uu iscadayna, uu ismidoobayna, wuxuu leeyahay waxaanaan rabaa, waxaanaan ballan qaada, waxaana ballan qaada. Laakiin nin kasta markuu wax yara nin dib kugu soo laabana ama shacabka dib ugu soo laabana horta ma jiro.
Waa gartay.
Waa yaryahay hal nin ama nin wax qabtay, yani wuxuu ballan qaada qabtay horta maba adika waaba yari, adika maba jiraba.
Waa gartay.
Aniga waxaan joogaa Lafey sub county.
Haye, Lafey sub county maxaa u qabsoomay ilaa hadda? Xildhibaankaada Lafey sub county maxaa u qabsoomay tan iyo markii doorashadii ay dhacday 3dii sano u dambeysay?
Warqabasho iska dhaaf, hataa bartiis ma arkin, hataa ma imaadaba, hataa sidii loo doortay ma imaadaba.
Magaca xildhibaanka adiga ku matalo?
Cabdi Muude.
Cabdi Muude. Ilaa haddeertaani waxaad leedahay wax soo gaaray ma lahan ama maba soo dhex istaagay?
Hata magaalada ka doortay ma imaadinba.
Haye.
Tan gabana aad sheegin oo project waxa hadda 5tan sano wax project iska bixi ma walaa hadda had gabana nafta xaggiisa lafteeda.
Waa gartay, okay. Qofkii saas ahaay oo haddana maanta mas-uulkaada oo aad sidaad noo sheegtay ama aragtidaada ku sheegtay inuusan soo booqanin deegaankii, ka waran hadduu haddana berri kusoo hor istaago uu ku yidhaahdo kursi baan rabaa inaan kuuga matalaan rabaa dowladda dhexe ee dalka si aan u gaarsiiyo cabashadaada?
Haddee suu kusoo istaaga hadda weji kusoo istaaga ma wahay ninka weji hadda soo kusoo istaago wax baan rabaa ku dhaa ma wahayta, maxaa yeele qofku markuu weji suubeysaa maogtahay ayuu shanta soo dhow dhaha wax baan rabaa dhahay. Laakiin maba dhihi kara wax baan rabaa iyo wejigaan rabaa iyo wax baan rabaa maba dhihi karaba.
Hay, xor buu u leeyahay inuu soo istaago yidhaahdo wax baan leeyahay, laakiin go-aanka waxaa iska leh shacabka oo ka dhiidhin karo ee codsigiisa.
Shacabka haddii ballantii mar hore aad u qaaday aad u oofinin, dirta kugu soo laabanaya waaye.
Waa su-aasha isweydiinka mudan ayaa taasi. Kolley ee waan gaarsiin doonaa Cabdi Muude cabashadaada iyo sida aad uga hadashay arrintani ood sheegtay inuusan deegaanka cagta soo saarin tan iyo markii la doortay. Aad ugu mahadsantay, Cabdisalaan.
Ha.
Cabsalaan ee naga soo wacay Lafey ee baarlamaan goboleedka Lafey wuxuu leeyahay Cabdi Muude isagu matalo baarlamaan goboleed ahaan ama MP-giisa cagba ma soo saarin deegaankaasi. Sidoo kale reer Lafey iyaguna waxaan leeyahay oo barnaamijkani ku xiran way kasoo qayb qaadan karaan barnaamijka iyagoo haddii ay taageersan yihiin hadalka Cabdisalaan ama ay kasoo horjeedaan Iyaguna waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijka ee kasoo qaybgala. Haddii aanu siiyo daawadaheena xigo ayaan isaguna. Assalaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamijka, magacaadii halkaa naga soo wicisid. Halo, halo, assalaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamijka. Naam, waxaanu mar saddexaad xasuusinayaa daawadayaasheenna in ay qadka telefoonka marka ay naga soo wacayaan ay isku dayaan inay gaabiyaan aaladda ay naga daawanayaan si aanu si fiican isugu maqalno ama si fasiixa isugu fahamno. Daawade, kusoo dhawaaw, magacaadii halkaa naga soo wacaysid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xasan Cabdi Cabdiraxmaan Maxamed, joogana Nairobi.
Kusoo dhawaaw Xasan barnaamijka.
Waa ku dhowahay. Runtii aniga gobolkan kasoo jeedaa. Marka eedo badan ay leeyihiin xildhibaanada dhan, wayna kawada idil yihiin ayagoo dhan. Marka balse inta waa maaragtay waxay dadka ka arkeen.
Waa gartay.
Laguma soo doorto maaragtay qabiil baa lagu xulaa. Dadka marka hore kaabeenka u jira qabiil baa maaragtay lagu kaabeen garayaa. Marka ninka shalay haddii afar oday oo jaabka u buuxiyey oo maaragtay dumarka iyo dhalinyarta ay ku cadaadiyeen oo qabiil ahaan uu kusoo galay, magaalada dhan uu kasoo guuraaba, waxba kama galin, hoshiisba maahaba. Wuxuu berina wuxuu ogyahay inuu maaragtay afartaas qof uu jaabka buuxinayo uuna soo laabanayo.
Waa gartay.
Marka waxaan dhihi lahaa dadka reer North Eastern, waxaan dhihi lahaa youth inaad samaysaan, dhalinyarta qabiilka aad meesha ka saartaan, qofka waxqabadkiisa aad ku doorataan, qofka maaragtay caruurtiisa iyo familigiisa aan la soo tegaynin.
Xasan.
Meesha laga soo doortay deganaanayo.
Xasan, maadaamaad sheegtay inaad kasoo jeedo gobolka Waqooyi Bari Kenya, khaasatan ismaamulkee kasoo jeeda adiga?
Aniga waxaan kasoo jeedaa Wajiir, special waxaan kasoo jeedaa Wajir South.
Wajir South. Adiga waxaa tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Wajir South. Haddii aad sheegtay in madaxda deegaankaasi laga soo doorto ama yidhaahdee Waqooyi Bari laga soo doorto oo aan lagu soo xulanin waxqabasho, dhalinyarada waxaa la yidhaahdaa waa lafdhabarka bulshada Soomaaliyeed ama bulshada caalamka oo dhan. Miyaad adinka isu abaabushaan si aad usoo qabsataan idinkoo qabiil aan eegeynin qof waxtar u ah bulsho weynta ee Wajeer ama Wajir South?
Ha, maya, maya, maba dhici karto, macquulna ma ahan.
Sabab?
Horaa loo yiri maaragtay ritiga hore ritiga dambe macnaha saanqaadkiisu leeyahay. So marka dadkii horeba dee maadaama ay ku dhaqmeen dhaqan lagu wareejiyo maha dhalinyarta, maaragtay sida ay ugu soo kabtaanna waa adag tahay, kamana soo kaban karaan.
Waa gartay. Xasanow, sidaad sheegtay dhaqan lagu la bartay way ayaad sheegtay. Maanta waxaa la joogaa qarniga 21aad, waa wakti inta badan markaa caalamka fiirisid ay hogaanka u hayaan dhalinyaro, ay talada dalka ama gobolada kala duwan ee caalamka ay taladooda hormuud ka yihiin dhalinyarada. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyagu maxay weli uga xiran yihiin inay oday sida aad sheegtay oo isagu taliyo oonan fiirin waxqabadka hogaanka in lagala wareego oo waktigoodii la mooday maanta waktigiina yahay? Maxaa taas looga talin waayey?
Waxaa looga talin waaya aan ku sheego. Waxaa looga talin waaya de ninkan haddii dhalinyaro maalin baa meesha aan tegay oo taladaas aan dhex dhigay oo youth inaan la sameeyo oo macnaha ay waxaas ka tala baxaan aan maaragtay aan kula taliyey hore. Marka waaba lakala burburinayaaba hadee ninkii marka qarash buu adeegsanaya hadduu maqlo.
Su-aasha uga dambeyso anigoo isku dayayo.
Amana ahanin adiga waqti ugu qaadayaaba.
Haye Xasan, waxaan doonayaa su-aasha uga dambeyso maadaamaan doonayo inuu sidoo kale fursad siino daawadayaasheena, ee goorma uga dambeysay ama maxaa ka soo baxay ballanqaadyadii uu qaaday Omar markii uu ololihiisa doorashada ku jiray ee Wajir South ama yidhahdee koonfurta Wajeer?
Wallahi wax kastoo naascaad maan arkin, maaragtay wax uu hadda laga faa'iidina ma jirto runtii. Markay aan fiiriyaa detailska dhan, afa iyo xildhibaanadii hore wax ka roonaaba ma arag.
Marka waxaa leedahay kan hadda joogo waxba muusan qabanin.
Iyo dayo markay lahaayeen oo masaakiinta oo tuulooyinka ceelal u qoday. Intaas waxaan ahayn maan ahayn.
Xasan, aada u mahadsan tahay, codkaaga waanu maqalnay. Barnaamijkani wuxuu fursad u siinayaa daawadayaashood adiga ka mid tahay inaanu gaarsino xildhibaankaada cabashadaada iyo waxqabasho la-aantiisood adiga ku eedeysay. Ku xirnow barnaamijkani marba. Aadan ugu mahadsan tahay waqtiga khaaliga aadna siisay.
Waa mahadsantahay.
Kaasi wuxuu ahaa Xasan oo naga soo wacay magaalada Nairobi, balse kasoo jeeda ismaamul ahaan South Wajir ama yiraahdee koonfurta Wajeer, uuna sheegay inaan la haynin xildhibaankii deegaankaasi kasoo doortay wax muuqdo uu u qabto deegaankiisa. Barnaamijka Hello Waqooyi Bari Kenya waa barnaamij aad adinka leedihiin oo aad fursadiina uga dhiibanaysaan ama aad halkani cabashadiina uga diri kartiin madaxda adiga kuga matalo si aan ugu gaarsiino. Haddii aan siiyo, assalaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamijka, magacaadiyo halka naga soo wacaysid.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi. Maama Cadey aa laydhahaa, waxaan kaa soo wacaa Wajir.
Haye, ma hooyo Cadey, kusoo dhawow barnaamijka. Wajeer waa lagu fiican yahay?
Eeldaas, Eeldaas.
Haye, Ceeldhaas ka waran?
Ceeldhaas alxamdulilahi, nimco ilaaha ka jirta.
Haye, ka waran bal Ceeldhaas, maxaa horumar ah ka muuqdaa? Maxaa loo sameeyey xildhibaan Kaynaan ama governorka, muxuu u qabtay?
Alxamdulilah, xildhibaan Kaynaan Ceeldhaas horumar uu gaarsiiyey. Iyo barwaaqa ka jirta. Duuloo noo dhisay, taaluu noo dhisay, wadooyinkaa noola hagaajiyey.
Aad iyo aad.
Waxay ahayd wax kasta waa okay, inkasta oo dhaliil bani aadan aan laga weyneynin.
Taasi waa mid iska caadiya. Marka laga soo tago xildhibaan Kaynaan oo tiraahday inuu wax wanaagsan qabtay, Ceeldhaas waxay sidoo kale xaq ku leedahay ismaamulka Wajeer qofka hogaamiyo madaxweyneheeda ama yidhaahde barasabkeeda Maxamed Cabdi, isagu muxuu u qabtay ismaamul ahaan, maadaama meeshu isaga madax ka yahay?
Wax uu u qabtay iyo waxa u taray midna ma laha.
Haye.
100% ninka horeeto jiiraa la qaatay.
Haye.
Wajeerna waxa u taray jiir Ceeldhaas marka hore wax uma tarin, laakiin xafiis yar yar uu noo dhisay. Laakiin Maxamed Cabdi waa soo dooranay, kurahaynana waa u ridnay. Kasta oo madax aan maxay ahayd dhamaashatirna aanba laga weynayn, laakiin wuxuu hadda maanta noo qabtay oo Maxamed Cabdi xaggiis ka imaaday annaga ma arag.
Doorashada nagu soo aadan, haddii aan wada noolnahay, waxaa ka hartay muddo gaaban oo lagu qiyaasay 2 sano. Ka waran haddii mar labaad isu soo sharxo uu Ceeldhaas imaado uu yidhaahdo wax baan idin qabanaya, codkiina isiiya?
Horta midda Kaynaan aan kuu dhameeya.
Haye.
Sidaan u nahna Kaynaan magaalada wax waa ka qabtay, horumarna waa gaarsiiyey, laakiin madax kasta oo soo gasho oo Soomaaliya ma ogoshahay hooyooyinka inay xaq siiso?
Taasaa muhiim ah. Hooyooyinka reer Ceeldhaas muxuu u qabtay Aadan Kaynaan?
Hooyooyinka reer Ceeldhaas madaxdooda amaba ha noqoto maxay ahayd governor, ama ha noqoto MP, ama ha noqoto councilor, hooyooyin waxba kuma qaban.
Wax loo qabtay ma lahan.
Wax loo qabtay iyo wax kale midna malaha, laakiin waa hooyooyin waxay niyadda ku reebanayeen maadaama ay hooyo tahay, dhulkiina ay lamid yihiin moogta, hooyo iyo dhul waa isku hal.
Aad iyo aad.
Marka haddii dhulkii wax laga qabanayo oo masalan ama istaal loo dhisa ama iskuul loo dhisa ama dan guud loo haayo amaba maxay ahayd wiilkoo shaqaalo oo kaleeta la qoro, taasay madaxda ay ugu gaabsanaan oo sidii hadda dhalinyarta amaba odayaasha guriga raadinayo, gafanaha hoos dugaayo, imbiiga hoos dugaayo, saasay hooyooyinka ay ugu wanaagsan yihiin ayaga.
Madaxdani kusoo adin matalo hooyooyin ahaan reer Ceeldhaas, maadaama adiga Ceeldhaas naga soo wacday, haddii ay berrito adin imaadaan hooyooyinkii Ceeldhaas ay la kulmaan oo yidhaahdaan saan baan u baahannahay, codkiina nasiya, wax baan adin qabanaynaa, laakiin haddana weli waxaan ladin qabanin, berritona haddii uu yimaado luuqadii uu shalay ku hadlo uu ku hadlay maanta, maxaa rajo aad ka muujin kartiin mar labaad?
Wallaahi horta fiiri, Soomaali waxay ku mamahday lug hore lug damba dhaaftay jabidaa u leh, ma maqash?
Aad iyo aad.
Hooyooyinka ayaga way iska calool nugul yihiin oo afar odayba hadday fariistaan amaba imbiga aad fariista codkii meeshii odayaasha ay maraan, ileen haweenaa naane, Soomaaliya naane, muslina naane, diintiya nagu dambaysa moogta. Meeshii lagu tashaday hebelaa faatixada laiskugu maray, hebel raaca laleeyahay.
Aad iyo aad.
Markaan inkasta oo codka ina laga hadla ay u baahan tahay oo hooyooyinka inay ka hadlaan ay u baahan tahay, hooyooyinkana maba fahamsana waxa ayaga eh oo hadda wixii fahamsanna waa wax yar, wixii fahamsan waaba wax yar, wixii kalena maba fahamsan ma arrimahaas iyo barbaleenkaas.
Aadaa u mahadsan tahay hooyo Cadey sida barnaamijka uga qayb qaadatay iyo sidoo kale sida aragtidaad uga dhibatay. Kusoo dhawow barnaamijka.
Shukran.
Waa hooya Cadey oo naga soo wacday ismaamulka Wajeer oo sidoo ku sugan baarlamaanka Aadan Keynan ay ku sheegtay inuu waxyaabo badan qabtay, sidoo kalena dhaliil u jeedisay, iyadoo sheegtay in hooyooyinka dhankooda weli laga gaabiyay ama la dayacay. Qofka xigo haddii aanu siino. Asalaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamijka, magacaadi halka naga soo wacaysid? Halow, iska gaabi aaladda aad naga dhiganaysid fadlan si aanu si fasiixa isugu maqalno. Magacaadii halka naga soo wacaysid?
Waa Mahad Kulow Garaad Lafay joogo.
Haye Mahad.
RTN TV waa barnaamijka Hello Waqooyi Bari Kenya, si toosa ayaan kula socnaa waana ku maqlahaya.
Haa, aniga waxaan dhihi lahaa n Lafey MP-ga laga soo doortay. Alla.
Waa ku maqlaa, iska gaabi TV-ga, codka TV-ga iska gaabi.
Haa, waxaan dhihi lahaa Lafey MP-ga laga soo doortay kura annaga kura khasaartaan dhihi lahay.
Haye, sababta maxay tahay?
Waxaa noo taartama isa loo doortay oo mataqaanaa laga soo doortay kura u rini oo MP-nimo aan u dooranay. Iska dhaaf, waxaa noo taartay badhaantiisa waaniba. Maba aragnaba dimo.
Lama hayo.
MP anaga MP nooma haba.
Hadda hadduu berri soo isu soo sharxa, ka waran mar labaad uu haddana ku yidhaahdo cod baan kaaga baahanay, Mahad?
Oo shalay kurayaan duur celi kurina, mar labaad ma kurinayna? Waa inaan ka fiirsano waa taas.
Waa gartay. Marka aad iyo aad, marka adiga waxaan nin dhalinyaro inaad tahaan qiyaasayaa haddii aanan qaldanayn.
Aanan dhalinyarana haa.
Dhalinyarada Waqooyi Bari Kenya oo ay ka mid tahay Mandera, khaasatan Lafey iyo meel walba, maadaama adiga Lafey naga soo wacday, waxay ka mid yihiin dhalinyarada uga liita dhanka dhaqaalaha oo waxba aan haysanin oo macal gaajan ah hayso. Kaasi wuxuu ahaa Mahad. Fadlan, waxaa ka go'ay khadka telefoonka, balse wuxuu leeyahay isaguna kii ka horreeyay camal ayuu raacay aragtidiisa. Wuxuu sheegayaa in aan la haynin xildhibaankaasi ay deegaankaasi kasoo doorteen, waxbana aan loo qabanin. Uu sheegayo in marba dambe aysan codkooda meel cidla ah ku khasaarin doonin. Waxaanu rajaynaynaa in codkani uu gaari doono Muudi Cabdi oo matalo baarlamaan goboleedka Lafey, in uu cabashada dadkiisa ama bulshadiisa uu tixgeliyo. Haddii aanu siiyo qofka xigo, haddii aan iraahdo daawadaheena, assalaamu calaykum, kusoo dhawow, magacaadii oo meesha naga soo wicisid.
Waa mahada mar labaad soo laabto waay.
Aye Mahad.
Horta waxaa jira mataqaana oo MP mid lasoo doorto oo lasoo doorto inaad dad wax u qabato, dalka wax u qabato, sooma? Oo waddankaa joogto, dhib waddankaa ka jirna ogaatid, baahi iyo wax ka jirna ogaatid, sooma?
Aad iyo aad.
Oo ninkii yani waddanka wax ka qaban lahay oo dhibka na ogaan lahay oo dhalinyara din hana odayaal lahan wax noo qaban lahay badiis Nairobi jira. Oo marka wax soo baxaan oday calool weyn iyo wax lamid ah qancina adi lagu ogeen. Oo maxaad ku taarto way midin maxay ku taarto way.
Waa gartay.
Marka waxaan dhihi lahaa taas horta tu dambe looga jooga mataqaana ani.
Ahe.
Tan waxaan ku leeyahay quraan meel ceel ku dhacdan dhihi lahay oo mataqaana ceel iska dhacdan dhihi lahay tankan.
Aada u mahadsan tahay Mahad, codkaagana waxaan jeclahay inuu gaari doono xildhibaankaada. Aada uga mahadsan tahay.
Ayad waay.
Fadlan ciddii ama aan idhaahdee fursad aan u helin inay nagala qayb qaadato barnaamijka, sidoo kale qoraal way soo qori karaan, inagoo fursad siinayo halkani ka akhrinayno aragtidooda iyo waxyaabaha ay doonayaan in gobolkooda aysan arkin in waxba laga qabanin ama ay u arkaan in wax laga qabtay. Qoraalada messageka aan idhaahde ama qoraalada ayaa iyaduna qayb ka ah, inagoo halkani ka akhrinayno, adigoo magacaada kusoo darayo iyo meesha aad joogtid, adoo ka dhiibanayo aragtidaada. Barnaamijka waa Hello Waqooyi Bari Kenya, sidaanu adiin sheegay mar hore, waana barnaamij mar waliba ixtiraamayo shacabka reer Waqooyi Bari Kenya oo fursad u siinayo inay cabashadooda halkani ka gudbiyaan si aan u gaarsiino madaxda iyaga ay kasoo doortaan deegaanada. Halo, assalaamu calaykum, kusoo dhawo barnaamijka, magacaadii halka naga soo wicisid.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Magacaygu waa Faadimo, joogta magaalada Meru.
Haye Faaduma, fadlan waxaan ku codsanayaa inaad wax yar codkaaga kor u qaadid si aanu si fiican isugu maqalno. Kaasi waxay ahayd. Waxaanu sidoo kale xasuusinayaa daawadayaal inaad isku daydaana codkiina kor u qaadaana si aanu adiin maqalno, sidoo kalena daawadayaasha kalena ay u maqlaan aragtidaada iyo gobolka aad kasoo jeedid xaaladda ka taagan. Sidaan horey adinku sheegnay ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah in aad markii aad barnaamijka ama aad ka qayb qaadanaysid inaad isku daydid inaad hoos u dhigtid ama aad gaabisid aaladda aad naga daawanaysid, TV-ga ha ahaado ama telefoonkaada agteeda yaallo, inaad ka gaabiso codkaaga si aanu si fasiixsan oo aanu isugu fahamno. Haddii aan mar telefishinkaada uu codkiisa sarreeyo, waxaa adkaanaysaa inaanu isfahamno maadaama codkii isku soo noqnoqonayo. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in aadu telefishinka aad ama aaladda aad naga daawanaysid aad naga gaabisid codkeeda si aanu inaguna si wanaagsan u maqalno, sidoo kale aan u gaarsino codkaadoo fasiix ah madaxa adiga ku matalo si uu maqlo cabashada aad ka qabtid deegaankiisa. Waa tahay, barnaamijka waa Hello Waqooyi Bari, waa barnaamij aan mar waliba fursad kuu siinayo inaad ka qayb qaadato. Barnaamijkan wuxuu ku weydiinayaa sidee ku dambeysay xaaladda gobolkaada, sidee lagu yahay deegaankaada, Goormaa uga dambeysay barasabkaada ama senatarkaada ee ka biya dhalinayo, maxaan ku yidhaahdaa, markii hore ballanyadii ama ballanqaadyadii uu ka qaaday? Asalaamu calaykum, kusoo dhawo barnaamijka, magacaadii halkaa naga soo waceysid. Helo, asalaamu calaykum.
Alayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay walaal, kusoo dhawo barnaamijka, halkee naga soo waceysaa, magacaadi halkaa naga soo waceysid?
Kusoo laaftay.
Haye Haye Cabsalaan.
Waas horta waxaa fiican mataqaanaa. Ninka marka lasoo doorto, horta dadkeenan sideeda Soomaalida waxaa ku xun yihiin, ninka mar hore waxaa laleeyahay lacag lagu soo dooranayaa, lacagaa lagu dhisayaa. Markii lasoo doorto oo ninka lasoo doorto oo soo gala, horta dadkaas dad ugu dambaynaysa. Qofka waxaa ugu dambaynaysa marka lasoo doorto ugu dambaynaysa.
Waa gartay.
5ta sano suu meeshaad u joogo un Ilaahay waa ku rey oo Nairobi u joogo oo meeshaad u fadhiyo oo tiisa bay ugu soo jooga, markuu 5ta sano ay diyaarta wamaada uu leeyahay ani wax baan rabaa. Mideeda kale, ninka waxaa la rabaa baahida dadweynaha inuu dadweynaha dhex imaado oo dadweynaha dhex imaado oo wixii xun iyo wixii san iyo wixii baahan iyo wixii kalaas kala ogaado.
Aad iyo aad.
Halkaasuu joogaya, odayaala uu tagaaya, wixii meeshii meesha lagu soo qaybsanaa dadweynaha iskooda laga marqabo afartoon nimo taajiriin ama waxaa la yidhi Soomaalida waxa ku mamaadi ninkii qurac haystaa qada loogu daraa, ma maqash?
Waa gartay.
Meesha odayaasha oo meeshii joogto Nairobi halkaas joogto unbaa ay wax ku heshiinayeen, wixii qabalqabiil lagu qabsanaya waa la dhamaysanayaa. Dhalinyaradii, ilcaanta, haweenkii, dadka wax makastadii, masaakiintii, wax ka warqabo ilahay unta ma laha.
Waa gartay.
Marka anaga Lafey subcounty waxaan dheerahay xildhibaanka hadda shantan sano laga soo doortay wax uu u qabtay hata ma dhex imaadaba, hata dadweynaha hadduu dhex imaado, war aniga waxaan wixinahay waa kuwan u dhahana wax bay gahan leed.
Waa gartay.
Hata nin dadweynaha dhex imaado baahidooda hata ka warqabo ma bahaba.
Cabdisalaan, adinka awoodda iska leh, shacabka ayaa awoodda gacantiisa ku haysaa. Hadduu berri adin imaado, dhalinyaro ahaan adinka ayaa wax walba gacantiina ku jira. Kulley adinkunbaa waxaan leeyahay ka tashanayaa mustaqbalka hogaankiina dambe, inaguna codkiina waan gaarsiin doonaa.
Insha Allah.
Aada umahadsanta. Inta badan waxay u muuqataa maanta dhammaan dadka kasoo qayb galay 98% waxay u muuqdaan inay dhaliilayaan madaxda iyagoo ay soo doorteen ama ku matelo gobolada kala duwan ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, iyagu sheegayo in xitaa kuwa qaar cagba ay soo saareen ee gobolka Waqooyi Bari Kenya aysan uga warhaynin baahida bulshadooda oo keliya loo arko markii ay doonayaan inay halkaasi cod ka helaan, mise waxay noqotay waan kuuga adeeganaya ama waan ku raranayaa, markii aan ku rartano deb kusii dhac, siday Soomaalidu tiraahdo inta badan. Laakiin waxaa la yidhaahdaa qofka bini aadamka ah isagu ayaa noloshiisa iyo hogaanka halka ay naftiisa u wado mar waliba aayaheeda ka taliya. Haddii aanu shalayto god ku dhacnay, ma ahan inaanu godkii mar labaad nagala qaniinay inaanu usii gurguuranno, balse waxaa la yidhaahdaa in halkaasi la uumiyo si debkii looga soo bixiyo, ama yidhahda bahalkii halkaasi ku jiray looga soo bixiyo. Haddii aanu sidoo kale siiyo mid ka mid ah daawadayaasheenu qadka nooga jiro. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaa, magacaadii halka naga soo wiceysid.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, kusoo dhawo, magacaayo halka naga soo wiceysid fadlan.
Magacay waa Maxamed oo jooga magaalada Wajeer.
Haye Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhaway walaa macano.
Haye, barnaamijka haddii aad la socotid, bal ka waran ee gobolka ku sugan tahay xaaladiisa, maxaa ka hirgelay ballanqaadyadii loo sameeyey? Waa Maxamed oo naga soo wacay Wajeer. Waa markii labaad uu qadka telefoonka uu ka go'ay isagoo isku dayay inuu ka qayb qaato barnaamijka. Waxaanu leenahay waan ka xunnahay, balse waxaanu sidoo kale idin xasuusinaynaa inaad dhanka qoraalada uga qayb qaadan kartaan barnaamijka, idinkoo soo dirayo magaciina iyo halka aad joogtaan, iyo sidoo kale aad sidaa aad uga qayb qaadanaysaan barnaamijka. Naam, asalaamu calaykum, kusoo Cabsalaan, kusoo dhawow barnaamijka, ama Maxamed oo joogo Wajeer aan iraahde.
Waa Maxamed mar labaad ku laab.
Haye Maxamed, waa kula socdaa.
Waa ku dhawahay, Wajeer aan ka soo wacaya.
Haye.
Khaasatan galbeedka Wajeer.
Wajir West, waa gartay.
Wajir West.
Haye.
Horta cari barnaamijka ama noo dheerisa 8 saac ilaa 9-ka saac noogu dhigta ilaa 10-ka saac.
Waa gartay.
Ama Sabti iyo Axadba noogu dhigta.
Oo 2 maalin oo xidhiir ah laga dhigo.
Haa, sidii wax iskaga faa'iidaysan ununkii madaxdaana aan isku fahanay.
Waa gartay.
Waa codsi aan idaacadda RTN aan ka codsanayn.
Haye. Aadan u ixtiraamaynaa codsigaada.
Maadaama barnaamijyo fiican noo soo jeediseen. Waana ku mahadsantihiin.
Aadaa ugu mahadsan tahay Maxamed.
County Wajeer nin bar wax loogu sheegay ma jir.
Haye.
Governor ma qabna. Ninku waa nooli, waa dhinta ma dhihi karna, ila waa nin nool, meeshii waxba kama jiraan.
Waa gartay.
Waa wacaba indhehi hayaan.
Haye.
Markaan taas waxba sheegnama uma baahna.
Haye, Axmed Qolosh isagu dhankiisa muxuu qabtay? Ballanqaadyadii waa idin hagaaj.
Waa meesheedi.
Haye.
Hadda dadka Ceeldhaas qaar u kale waa arkaya inaad MB wax u qabtay.
Haye.
Runaantii mgin Wajeer aan joogno isku magaala naani, Wajeer West Ceeldhaas waa laba magaalada oo la kala gooy. Waa nabsanaya Ceeldhaas inay wax nagu dhaanto. Ilaa runaantii unaka Wajeer West aan ku dhaan MB-ga soo doorayna ma aragna.
Maxamed, maadaama uu Qolosh ku matalo, ballanqaadyadii uu idin ballan qaaday ilaa hadda waxba kamaysan hirgelin?
Maya, Qolosh waxba waxba maxaba waa uu nadhaar wataa loo yeeray, mara loo yeeray, guddiga loo bixi, waxaa la dhahay maxaas haysaa ballanqaadka awa?
Haye.
Waa soo wada afdahay.
Haye.
War waa soo wada, waa ballanqaadkii hore. 3 sanaa dhamaatee, maxaad haysaa?
Haye.
Laba doorasho soo gasheen.
Waa garta.
Warka u dambeeya waa soo wadaa.
Haye, weli wuu soo socdaa.
Markaan Wajeer West Axmed Qoloosh waxba kama qabanin. Hadda studio uu soo fadhiista ama dhaadhawaata dadkii call conference idaacadda ay geliyeen oo wada hadlaya hataa la soo geliyey. Waa wacad wax laga gabanaa maa laguma barabagaa maa soo ma?
Waa garta.
Hal kibisa waxba uma qabeen.
Ha, aada ugu mahadsan tahay Maxamed. Sidoo kale Qolosh waxaan jeclahay inaan gaarsiino ama isku dayno inaan call conference soo gelino si aanu dooda ay halkaas uga socoto reer waqooyiga ama reer galbeedka Wajeer ay iyaguna u dhegeysto. Aada u mahadsan tahay Maxamed.
Tacaala. Ay walaal.
Waa Maxamed oo naga soo wacaya galbeedka Wajeer oo jooga sidoo kale magaalada Wajeer. Waa mid ka mid a daawadayaashan, isaguna mar waliba si toosa uga xiran barnaamijkani oo marar badan ka qayb qaato ama aragtidiisa ka dhiibto. Waxaanu leenahay Maxamed, RTN way ku aqoonsan tahay, aad ayaan uga mahadsan tahay. Mar waliba waxaan kugu bogaadinaynaa in barnaamijkani aad ku xirnaatid, sidoo kale aragtida aad noo soo jeedisid oo aad tiraahday ama aad dhehday in aanu barnaamijka wakhtiga wax yar u dheerayno si ay dooda u dheeraato. Iyaduna waxaanu daynaa inaanu mudnaan gaara siino oo aanu sidoo kale kasoo fikirno oo aanu maamulka iyo inaguba aan ka fikirno sidii aan waktiga ama wakti dheeriya u siin lahayn daawadayaasheena si ay barnaamijkani ay sheegeen ama ku tilmaameen inuu yahay mid aada u wanaagsan oo wax u qaban doono. Barnaamijka Hello Waqooyi Bari Kenya waxaanu soo gaarnay gunaanadkiisii. Waxaanu ka raaligelinaynaa dhammaan daawadayaashan isku daya inay kasoo qayb qaataan barnaamijka balse uu suurtogeli waysay. Haddana waxaan idin xasuusinayaa in barnaamijka mar waliba fursad idin siinayo Sabti walba. Haddii ay maanta kuu suurtogeli waysay in barnaamijka uu fursad ku siiyo inaad aragtidaada ka dhiibatid, kan kale ee nagu soo aadan hadduu Ilaahay na wada gaarsiiyo inaad ku xirnaato, dhanka kalena aad qoraal kusoo dirtid, inagoo akhrin doono sidoo kale aragtidaada. Waxaan idin leenahay barnaamijka Hello Waqooyi Bari Kenya maanta halkaasi ayuu ku egyahay. Waxaan idin soo jeedinayay anigoo Xamse Moxamed. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.